Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaana waxaa haysta kooxda Manchester United. Sidaa ka warqabtay, weekendiga Manchester waa u muhiim, shaqo xoogle ayay hayaan. Saa darteed haatan heshiiskii Rasmus Hojlund waa gabagabo. Ciyaaryahankan Daanishka Atalanta wuxuu usoo raacay gudaha Ingiriiska kulankii Bournemouth ay la ciyaareen, saddex goolyaal ee guusha kaga qaateen. Ma uusan ciyaarin, kursiga keedku fadhiye. Waxay u badantahay Atalanta le Ingiriis ka laabanaysa, laakiin ninkan Bournemouth dhibcan uu kasii tagaa, Manchester United lagu biiraa, sababta ee Gianluca Di Marzio, Fabrizio Romano, Nicola Schira, dhammaan journalistayaasha caanka waxay wada xaqiijiyeen in Atalanta iyo Manchester United heshiiska ay wada gaareen, kooxda Atalanta la siin doono 70 milyan oo euro. Qaabka lagu siin doono farsamo ahaana shaaca laga qaadi doonaa. Sidoo kale tana weeraryahankan Daanishka problem maba ka jiray heshiiska shaqsiga United hore ula gaaray, 5 sano contract ah, iyo wuxuu qaadan doonaa sanadkii lacag gaarayso 5 milyan oo euro ama ku dhowaad 4.5 milyan lacagta poundka ayuu qaadan doonaa. Sidaa darteed marka heshiiskan waa kala baxnaa, keliya waxaa dhiman official in lagu dhawaaq, anytime lagu dhawaaqi karaa. Manchester aan u diiwaangelina saxiix kaloo muhiima xagaagan inay sameeyeen. Waxay soo qaateen dabcan, saa ka warqabno, ninkii Chelsea ka imaaday Mason Mount. Waxaa ku xigay goolayaha dabcan lugtii gacanta isku mid u tago, geesiga aan gamban, Andre Onana. Inter lacag badan kaga soo qaateen, haddana Rasmus ay lacag adag u quurin. Waa saddex ciyaartooy oo line upka Manchester United toos kaga dhex muuqan karaan, sidoo kaletana naadiga Manchester United caawin karaa. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay ujeedo iyo qorshe cad, ninka uu dalbadale la keenaa maahane laablaab iska dawareeg ma jirto. Macalinkana go-aankiisa shaqey. Waa saddex ciyaartooy xagaagan target u ahayn Manchesterna, qorshahooda waxaa intaan la gaarin Agosto inay gacanta kusoo dhigaan. Marka in terms of planning waxaa la dhihi karaa Manchester iyo Ten Hag si fiican ay qorshahooda u guuleystay, ayadoo xitaa aan ka warqabno kooxda suuqa inay taalo Glazer family naadiga waa naga beecdheheen, ilaa hadda aan la gedin. Laakiin waxaas who cares, yaa kala jecel? Ten Hag kuma mashquulsane. Wuxuu leeyahay aniga ballanqaadkii ciyaartooyda u baahnaa la ii keeno. Macalinkana dabcan sidaas ayuu suuqa kaga shaqaystay. Saddex saxiix oo muhiim ah aragtidiina ka dhiibta. Marka weeraryahan ee Manchester u baahneed waa la keenay. Qaddex waxaa lagu soo kordhiyay Mount, goolahaya Onana noqdo, xitaa daafac caawin karo. Kooxdan hore socda ka go-a. Marka Manchester meeshay dabcan hiigsan doonta idinka rabaa commentigana dhiibta. Dhinaca kaletana ciwaanaha isla Ten Hag haysteen ninka uu la ballamo. Dabcan ballanka macalinkan waa lagu yaqaan inuu oofiyo. Mount wuxuu dhahay isug, ugu dambeyntii ugu keenay. Onana wuxuu dhahay dulqaad, ugu dambeyntii ugu keenay. Rasmusna haatan he's on the way. Haddana dabcan nin kale uu la ballamo waa Sofyan Amrabat, oo xitaa kooxda Fiorentina tababar gaar la sameynaya, kooxda kuwaad aan ku dhex jirin. Amrabat dulqaada la kala baxna waa heshiiskan, asigana waa loo jeesan doonaa Marookaan qadka dhexe ka ciyaar. Laakiin businesskaas uu banaanka wad waxaa jiri doona internal business oo gudaha Manchester United ka dhacayo, ciyaartooy lagu faarujinayo. Ninkii ahaa Donny van de Beek Sociedad amaha lagu siinay ama hamgataan. Fred Galatasaray kusii jeedaa. Goolahaya Dean Henderson asiga Nottingham Forest amaha lagu siinaa. Kadib waxaa waajibka xagaaga dambe inay ku iibsaan 30 milyan oo pound. Balance of booga Manchester oo isku dheelitirantahay. Haddana waxaa dhiman oo keliya Sofyan Amrabat oo wadada asigana kusoo jira. Marka Manchester waxay rabaan Agosto business inuusan banaanka ka dhimaan, keliya kuwa kooxda culays ku haya la kala diro. Ten Hag marka qaabku wax u wada waa qaab perfect ah, iska dawareeg iyo jahwareer iyo ma jirto, iyo kooxda intay u socotaa ayaa la keenaa, waa la yaqaan qofka imaanaya, qofka baxayana waa la yaqaan, keliya waqti u baahantay sida hadda muuqato. Naadiga Chelsea Football Club waaba noo beenguureen barnaamijka midkii kore Live Transfer Update. Waxaan dhahnay Caicedo arrinkiis waa adkaanaysaa. Chelsea lix ciyaartoy u sheegnay, waxaan tirinayna oo Goal.com kasoo xiganaba. Chelsea tartiib waa naga hoos baxeen, igaarkan la aqooninay soo qabseen ninka lagu magacaa Lesley Ugochukwu, magaciisa sidaas la dhahaa. Waxayna kusoo qaateen 23 milyan oo pound ama ku dhawaad almost lacag gaaraysa 27 milyan oo euro. Waxay ku dhawaanay xitaa 30 milyan oo euro. Ugochukwu 47 kulan uu ciyaaray kooxda Rennes xilli ciyaareedkii hore 2022-2023, si fiican oo kooxda ugu ciyaaray French Ligue 1. Dhinaca kaletana ciyaaraankan waxaa u dheer xitaa kulamo kala duwan wuxuu ciyaaray Europa League. Waa 19 jir, weli xulka Faransiiska ma uusan u ciyaarin. Wuxuu laakiin ciyaaray heerarka 17 jirada, 18 jirada iyo 19 jirada. Fabrizio Romano kaliya heshiiskan kala baxnaa ku sheegay, laakiin intaan waxaa ku qasban in raadiyo ilaan dandhiil kala baxnaa Ugochukwu yaa la su'aala imaanaysa, waa in la baadi gowaa wax uu yahay. Intaasaan ku daraya. Marka ninkan uu 19 jir yahay, xoogaa kulamo fiican u ciyaara kooxda Rennes. Su-aasha kale jirtaan waxay tahay dabcan oo laisweydiinaya, Chelsea mu wiilkan toos ugu ciyaarayaa mise amaaha lagu dhiibaa oo Chelsea walaasha Strasbourg u aada? Meeshaasna waa macquul in Strasbourg la siiyo oo Chelsea milkiilada Todd Boehly kooxdan iskale. Chelsea Football Club qadkada dhexe macalinka uu sheegay Mauricio Pochettino qadka dhexe waa firaaq, wuxuu wax lagu soo kordhiyo. Maantana Ugochukwu waa imaaday, inkastoo weli Romano uu leeyahay Caicedo loolankiisa lagama harin oo baadi goob ugu jiraan. Ugochukwu maxay ku dooratay kooxda Chelsea? Waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, high levelka French League One ciyaaro, sidoo kale energygiis aad u sarreeyo, nambarka lixaad ka ciyaari karo. Inkastoo laakiin hadda dhanka markaan shabakadaha kale fiiriyo sida BBC oo kale, waxay u badan tahay in Strasbourg amaah lagu sii doono, qadka dhex weli firaaqa ka jira in la celin waa laga yaabaa. Ugochukwu hadda caadiyan u barana. Marka dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firna, saaxiibada qiimo badan, Guardiola gacan uu taagay. Wuxuu dha waxa Sacuudi Carabiya ka socdo Wuxuu dhahay khatar aan caadi ahna ujeedaa. Weliba Guardiola wuxuu dhahay waxaan threat ma ahane, halis ma ahane, waa reality aan wuxuu dhahay aan aqbalno, aana ku noolaano inay hadda jirta xaalad ka socoto Sacuudi Carabiya, lacagta waalida Yurub ay ku faraqayaan oo ay ciyaartoyda ugu caansan aruursanayaan. Pep wuxuu leeyahay xitaa Man City oo dadka mega richka iska leeyihin Imaaraadka hantida haystaan waxay celin waayeen Riyad Mahrez kadib markii dalabka waalida mushaarka loo bandhigay. Marka wuxuu leeyahay meel Man City ay gacanta taagtay, intee joogaan kooxaha kale? Sida hadda muuqato Guardiola warka u dhigay wuxuu yahay Sacuudi Carabiya kooxahooda threat waa dhaafeen. Wuxuu leeyahay waa wax reality ah oo aan ku qasban inaan aqbalno kuna noolaano haatan inaan joogo duni kooxaha Sacuudi Carabiya ciyaartoyda dunida oo farta ugu yeeran karaan, mushaarkii ay doonaan ay siin karaan. High profile players English Premier League ka tagaan sida Henderson oo kale, kabtankii Liverpool. Waxaa kaloo baxay Mahrez oo Guardiola soo qaatay, Firmino Liverpool ka tegay, Ruben Neves ka tegay kooxda Wolves oo dhalinyara xitaa laga faa'iideysan kara, dhankaasi Sacuudi Carabiya aaday. Kuwa kale iska badaya, tirada badan lama xisaabin karo. Yurub inteeda kale Karim Benzema baxay, qof ka saameyn badan ma jirino, Ballon d'Or ilaa hadda heestaa nagala wareegin. Saa darteed marka Guardiola aragtida uu ka dhawaajiyey waa aragti sax ah. Anigaba waa qabaa Sacuudi Carabiya power hadda cusub waaye oo lacagta qaabkay u faraqayaan iyo ciyaartooyda xitaa lacagta aysan diidi karin iyo dunida oo hadda noqota lacag aan la fiirinayo, sumcad iyo sharaf iyo magaca leedahay ma jirto, meel loo dhinta hadda ma jirto. Henderson oo Liverpool ka cararay, cid koox u dhimanaysa male. Marka lacagtaa shaqaynayso Sacuudi Carabiya, lacagteedana Guardiola hadda gacan ka taagay sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimo badan. Naadiga Inter Milan ayaa ku dhow qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Samardzic. Ninkan waa nin shuuci oo khatar oo dhankaas Yurub bare kasoo jeedo, aad u tayo wanaagsan. Udinese ka tirsan yahay, Milan iyo Napoli iyo Juventus iyo Lazio kooxa badan baadi goob ugu jiraan, laakiin Lazar Samardzic wuxuu doortay Inter Milano. Haatan Udinese la heshiiyaan, 25 milyan oo euro ayay bixin doonaan iyo wiil yar oo dhalinyaro ayaa lagu wareejin doonaa Udinese. Waa heshiiska waxyaabaha fududeeya, labada kooxoodna agreementigan way gaareen. Samardzicna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Serie A Talyaaniga kuwooda qadka dhex aad iyo aad kugu bandhiga fiican. Sky Sport Italia waxay leedahay 21 jirkan waxaa lagu kala bixi doonaa weekendigan heshiiskiisa. Sidoo kaletana kooxda Udinese xilli ciyaareedka wuxuu ciyaaray 37 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool, afar caawinna wuu sameeyey. Marka Samardzic waa kala baxnaa heshiiskiisa sida hadda muuqdo, Inter Milan ayaa gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan dhankooda markii aan firin Charles de Ketelaere ayay dabcan amaah ku siinayaan kooxda PSV Eindhoven. Ciyaaryahankan Belgiumka wuu rabay kooxda Milan inuu sii joogo kadib markii xilli ciyaareedkiisii koowaad uu qarow ku qaatay, laakiin hadda Milanes waxay dhaheen dabcan hawada soo bedelo, meel uu kooxda ka galna male. Waa ka warqabnaa sida naadiga loo dhoobanya iyo saxiixda lagu soo kordhiyey. Saa darteed marka wiilka Milan ugu fadhiyay 35 milyan iyo bar lacagta euro ee kooxda Club Brugge kaga soo qaateen, hadda amaah ku diran. Xitaa heshiiska waxaa qaybka hadda arkaya mustaqbalka haddee Milan gadaan 12% dabcan lacagaha ay ku gadaan waxaa lahaan doonto kooxda Club Brugge. Marka hadda Charles de Ketelaere amaah ku diray Milan, waxaa laga yaabaa markuu bandhigiisa ficnaada kooxda PSV Eindhoven in laga iibiyo ama naadiga kale laga gado. Akhyaarta qiimaha badan, Barcelona waxay dhaheen walaac naguma haysa sheekada ku aadane in ciyaaryahankooda muhiimka ah markii si gaara loo fiiriyay Pedri in haatan il gaar ay ku haysto kooxda Paris waxay luminayaan ninkii qadka dhexe ka ciyaaray oo gaabowga tayada wanaagsan Marco Verratti oo dhanka gudaha Sacuudi Carabiga kusii jeeda. Waxay u baahan yihiin marka typical styleka noocaas oo kale nin kubadda u ciyaari kara, fanaan ah, tayo wanaagsan. Waxayna haatan isha ku fiiqeen ama farta ku fiiqeen iraadeen ninka lagu magacaabo Pedri oo 20 jira oo Spanish aaminsantahay haddii ay bixiyaan lacag gaaraysa 110 milyan oo euro inay ku heli karaan Pedri, inkastoo mar dhoweed markuu heshiiska saxiixay Pedri la duldhigay lacag gaaraysa 1 bilyan in qandaraaskiisa lagu jibin karo. Qorshaha Pedri ee Paris kusoo doonteen waxaa ka dambeeya ninka lagu magacaabo Luis Enrique, laakiin Barcelona lagama yaabo inay Pedri fasaxaan xilli maantada hore aan dabcan daha ka qaadna ama la wada ogyahay in Barcelona culays ay ku haysa Paris Saint-Germain kana qaada rabto Ousmane Dembele oo qandaraaskiisa lagu jibin kara lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Dhinaca kale maxaa ka cusub ninka bagamundada Sergio Ramos? Hadda wuxuu si serious kaga fikiraa dalabka ka imaan dhankaas iyo dabcan waxaa le Major Soccer League, xitaa Inter Miami inuu ku biiro ma diidi doono. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay Ramos waxaa fariin usoo diray saaxiibkiis Messi oo Paris Saint-Germain isku fahmeen, waxayna hadda u badan tahay inuu aada dhankaas Inter Miami, inkastoo xitaa kooxda haatan MSL ka difaacanaysa Los Angeles FC ne dalab rasmi usoo direen Sergio Ramos oo waxay u badan tahay barnaamijkiisa inuu Mareykanka noqon doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee saaxiibada markii aan firino dhankaasi dabcan kooxda Barcelona waxaa ka cusub ciyaaraanka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso in haatan Spurs ay ka doonayaan. Lo Celso waa Argentina tayo wanaagsan kaasoo qeyb ka raggii World Cup Argentina kula guuleysteen. Journalista caanka ee Gerardo Romero wuxuu leeyahay haatan heshiiska Barcelona qorshaha dhankoodu ka imaaday. Waxaa la dhahay Spurs Clement Lenglet amaah idinkula joogo toos u qaata, ama waxaa sameyseen Franck Yannick Kessié idin sinana soo wareejiya Giovanni Lo Celso. Waxaa le kadib markii Barcelona ay heli waasay Bernardo Silva, optionka qiimaha jaban waxay u arkaan Lo Celso oo ay in badan ka faa'iideysan karaan. Dhinaca kale naadiga Arsenal waxay sugaysaa dalabka rasmiga Inter Milan kaga imaanaya si ay ugu wareejiyaan toddobaadkan ciyaaryahanka lagu magacaabo Folarin Balogun. Sida haatan shabakadaha caanka ee Football London iyo Gazzetta ee daabaca, Inter waxay diyaarinaya dalab gaaraya 40 milyan oo euro.
Si ay ugu soo qaataan Folarin Balogun, kaasoo Arteta kooxda kuwaad uu ka reebay. Ciyaaryahanka muhiimkan wuxuu doonayaa kooxdan isaga tago, Nerazzurri ayuu doortay. Inter Milan dabcan ciyaaryahankan 5 sano contract ayay siin doontaa. Interna waxay u baahan tahay weeraryahan tahay wanaagsan, sababto Edin Dzeko iyo Romelu Lukaku ayay xagaagan lumiyeen. Ciyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasoo ku egya. Waa inaan kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.